Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddigii ay dowladda Kenya u magacowday arrinta Axmed Madoobe iyo odayaasha dhaqanka beelaha Kuumade oo ku wajahan magaalada Muqdisho si ay ugala hadlaan dowladda federaalka in hogaamiyaha Jubbaland loo fasaxo safarka uu dib ugu laabanayo magaalada Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fuliyey heshiis ay wadagaleen taliyihii hore ee nabadsugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maxkamad soo saaraya taliyaashii ciidamada milatariga iyo booliiska, kuwaasoo uu ka qaaday xilalkii ay hayeen. Dowladda waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo ku fashilantay qorshe ay doonaysay inay iskugu keento hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, si ay ugu midoobaan khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaad sidoo kale daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u rumeeyey Masar riyo ay muddo dheer ku taamaysay oo la xidhiidhaha Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehe raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay sida horudhiciiba aad daawateen, guddigii ay dowladda Kenya u saadhay arrinta hogaamiyaha Jubbaland iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha Kuumade ayaa ku wajahan magaalada caasimadda u ahaa Soomaaliya ee Muqdisho si ay ugala hadlaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya in loo fasaxo Axmed Madoobe safar uu dib ugu laabanayo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Jubbaland, xilli uu haatan ku xayiran yahay magaalada Nairobi. Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Kenya Aadan Barre Ducaale iyo qaar ka mida odayaasha dhaqanka ee beelaha Kuumade ayaa maalmaha soo socdaha booqan doona magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si ay ula kulmaan madaxda dowladda federaalka. Xubnaha ka ambabaxaya magaalada Nairobi ee tegaya Muqdisho ayaa la kulmaya madaxda dowladda iyagoo wata ajandayaal dhowr ah oo ku saabsan xiisadda dowladda federaalka iyo Jubbaland iyo sidii Axmed Madoobe loogu oggolaan lahaa inuu ku laabto caasimadda kumeelgaarka ah ee Jubbaland kadib maalmo uu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Wafdigani uu horkacayo Aadan Barre Ducaale ayaa sidoo kale isku dayayaha inay dhexdhexaadin ka dhex abuuraan hogaamiyaha dib isku doortay ee maamulka Jubbaland iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya si loo qaboojiye khilaaf ka taagan oo saamayn ku yeeshay maamul goboleedka Jubbaland. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo markii hore howlo caafimaad u tegay magaalada Nairobi ayaa ka bilaabay arrimo siyaasadeed, taasoo keentay in dowladda federaalku ay cadaadis saadho dowladda dalka Kenya si looga hor istaago Axmed Madoobe inuu kaga sii gudbo Nairobi dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ama uu kulamo siyaasadeed oo aan ahayn ajandihii hore uu ka sii wada magaalada Nairobi. Booliiska caalamiga ah ee Interpol ayaa dhankooda doonaya inay gacanta ku dhigaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland, islamarkaana ay ka dejiyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo walaaciyo jahwareer ku abuurtay dowladda Kenya oo dhinaca kalena uu culays ka haysto beesha uu ka soo jeeda Axmed Madoobe oo saamayn ku leh dowladda iyo dalka Kenya.
Ajandayaasha ay wadaan wafdigani ka tegaya Nairobi ee la kulmaya madaxda dowladda Soomaaliya waxaa ka mid ah in hogaamiye Axmed Madoobe uu shirarkii ka dhacay magaalada Nairobi ka sheegay in isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku haystaan arrimo ka baxsan howlaha siyaasadda. Axmed Madoobe ayaa ku beerlaxawsaday odayaasha dhaqanka beelaha Kuumade iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda beeshiisa ee ku jira dowladda Kenya in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in deegaanada Jubbaland laga masaafuriyo dadka haatan ku nool, taa beddelkeedana dad meelo kale laga keenay uu doonayo in uu ku deegaameeyo. Nuxurka hadalka Madoobe ayaana ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu beeshiisa u rabo inay kuraas siyaasadeed ku sheegtaan, ayna taasi tahay ujeeddada ka dambaysa dagaalka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Markii uu arrintaasi ka shanqariyey Axmed Madoobe, Wasiir Aadan Barre Ducaale iyo qaar ka mida odayaasha dhaqanka ayaa soo jeediyey in hawshaasi ay geli doonaan iyagoo kaashanaya dhinacyada kale ee arrintani saamaynta ku leh. Waxaana xusid mudan in markii hore Wasiir Aadan Barre Ducaale, oo ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow madaxweynaha Kenya William Ruto, uu ka cudurdaartay in uu wax faragelinaha ku yeesho arrimaha siyaasadda ee gudaha Soomaaliya. Axmed Madoobe oo hadda bilaabay inuu xoqdo kaarka qabiilka ayaan la qiyaasi karin waxa ay noqon karto jawaabta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka ay wafdigani gaaraan magaalada Muqdisho iyo sida ay dowladdu ka yeeli doonto in hogaamiyaha Jubbaland laga qaado xayiraadda ku haysata magaalada Nairobi si uu dib ugu laabto magaalada Kismaayo ee fadhigiisu uu yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fuliyey arrin ay si hoose ugu wada heshiiyeen isaga iyo taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo ay muddooyinkii dambe isku soo dhowaanayeen. Taliyihii hore ee nabadsugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin, kana mid ahaa tiirarkii kooxda Nabad iyo Nolol, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si hoose ugu heshiiyey inuu Fahad ku soo biiro xisbiga Damuljadiid ee uu horkaco madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiinse taliyihii hore ee nabadsugidda ayaa shuruudo hordhigay ka hor intaanu ku dhawaaqin inuu si rasmiya ugu biirayo Damul Jadiid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda bilaabay inuu si tartiib tartiiba u fuliyo shuruudihii uu hordhigay Fahad Yaasiin ku biiristiisa Damuljadiid, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen in meesha laga saaro qaar ka mid a saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda horboodaya Damuljadiid. Xubnaha uu sheegay Fahad Yaasiin inaanu la shaqayn karin ee hadda awoodda badan ku dhex leh Damuljadiid waxaa ka mid ahaa taliyihii hore ee nabadsugidda Mahad Maxamed Salaad, Wasiir Fiqi, Odawaa Abshir Bukhaari, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Madaale, Faarax Cabdulqaadir iyo Cabdirasaaq Cumar. Hase ahaatee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay taliyihii hore ee nabadsugidda inay jiraan xubnahaasi qaar ka mid ah oo aanay suuragal ahayn in laga saaro Damuljadiid ama la dhimo awoodda ay ku dhex leeyihiin, balse waxa uu oggolaaday geesta kale in qaar ka mida xubnahaasi la daciifiyo awooddooda iyo saamaynta ay ku leeyihiin xisbiga Damuljadiid. Isagoo fulinaya madaxweynuhu heshiiskaasi uu la galay Fahad Yaasiin ayaa waxaa ka mid a xubnaha uu hoos u dhigay awooddoodii ama ka qaaday xilalkii ay ka hayeen dowladda taliyihii hore ee nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, kaasoo aan hadda meel lagu sheegin, islamarkaana ka mid ahaa kolkii hore baalasha Damuljadiid. Waxaa sidoo kale ka mid a guddoomiyihii gobolka Banaadir Madaale oo isagana laga qaaday xilkii uu hayay, iyadoo xoguhu ay intaa ku darayaan inaannu imika caga badan ku taagnayn wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Dhankiisana Fahad Yaasiin ayaa bilaabay inuu si tartiib tartiib ah bannaanka ugu soo baxo.
Islamarkaana u taageera dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo xitaa sheegay in qaabka hogaaminta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga fiican yahay saaxiibkiisii hore ee dhanka siyaasadda, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ay isla soo qaateen wakhtigii ugu wanaagsanaa. Fahad Yaasiin oo sidoo kale shaaciyey inay kala tageen kooxdii Nabad iyo Nolol ee uu horkacayay Farmaajo ayaa si buuxda u taageeray dagaalka ay dowladdu ku qaaday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kadib markii uu ka baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee magaalada Muqdisho kuna qabsaday 25-ka bishii Noofembar 2024 doorasho madmadow badan uu ku jiro magaalada Kismaayo. Ilo macquul ah oo ay soo xigatay warbaahintu ayaana hadda sheegaya in Fahad Yaasiin uu isku diyaarinaya ku biirista xisbiga Damuljadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinacyada arrintani u dhuun daloolaha ayaa u arkaha tani inay ka dhigan tahay amaaldhac uu ku sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisii hore ee Damuljadiid, isagoo ka doortay hal shaqsi oo ay horay u dhex taallay cadaawad siyaasadeed. Iyadoo shalay magaalada Qaahiro ay heshiisyo cusub ku gaareen hogaamiyaasha waddamada Soomaaliya iyo Masar, ayaa waxaa soo baxaysaha in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u rumeeyey Masar markii ugu horraysay riyo ay ku taamaysay muddo dheer oo la xidhiidhaha waddankeenna Soomaaliya. Masar waxay tan iyo xitaa xilligii gumaystaha isku dayi jirtay inay saamayn ku yeelato waddanka Soomaaliya. Wakhti kastana Qaahira waxay raadin jidhay inay noqoto dal xidhiirka ugu sarreeya la leh Soomaaliya, iyadoo la xasuusto dadaalkii ay bixisay Masar markii uu dhacay burburka oo ay qayb ka noqdeen howlgalkii labaad ee Qaramada Midoobay ee waddanka Soomaaliya si ay u taageeraan dadaalada nabad ilaalinta intii u dhexaysay 1993-dii ilaa 95-tii. Qaahira ayaa 1997-dii waxay martigelisay shirweyne dib u heshiisiineed oo ay iskugu yimaadeen inta badan hogaamiye kooxeedyadii xilligaasi. Waxay sidoo kale aad u danaynaysay inay ka qayb gasho shirarka caalamiga iyo shirarkii la xidhiidhay dowladhiska Soomaaliya, sidaa shirkii Khartuum ee 2006-dii iyo kii Jabuuti ee 2008-dii. Dadaalku waxa uu la xidhiidhay sidii ay Masar mar kasta saamayn ugu yeelan lahayd Soomaaliya sabab la xidhiidha danaheeda istaraatiijiga ah. Hase ahaatee, waxay Masar caqabado burburiyey saamaynteeda Soomaaliya kala kulmaysay dhinacyadii kale ee saamaynta ku lahaa Soomaaliya, oo ay ugu sarraysay Itoobiya oo wakhti kasta ka soo horjeeday inay Masar joogitaan iyo saamayn ku yeelato waddanka Soomaaliya. Hase ahaatee, sannado badan kadib, iyadoo Qaahira ka faa'iidaysanaysa is-afgaradkii lagu gaaray magaalada Addis Ababa 1-da bishii Janawari 2024 ee dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, waxay heshay fursad ay dib ugu soo celin karto hamigeedii sarreeyey ee la xidhiidhay doonisteeda in ay saamayn ku yeelato arrimaha Soomaaliya. Wakhtiganina waxa uu u yimid wakhti uga muhiimsan wakhti kasta oo hore, maadaama Soomaaliya ay albaabada u furtay Masar wakhti ay Masar ka luntay gobolka sabab la xidhiirta burburkii Liibiya iyo Suudaan. Booqashooyinkii dhacay oo hogaamiyaha Soomaaliya iskaga daba laabtay magaalada Qaahira, waxay labada dal ku dhawaaqeen in ay gaadheen heshiis iskaashi istaraatiijiya. Heshiiska waxa uu ku soo aaday Masar oo taageero ka helaysa Eritariya iyo Jabuuti oo ku qanciyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la galo Qaahiro heshiisyo difaaciyo iskaashi si loo cadaadiyo ama ugu dambayntii meesha looga saara Itoobiya. Waxay u muuqataa Masar sidoo kale inuu jiro damaceeda in ay Soomaaliya ka hirgeliso saldhig military si ay uga hortagto inay lumiso fursadeeda joogitaanka Soomaaliya. Joogitaanka waxa uu u oggolaanayaa inay Qaahira u adeegsato Soomaaliya goob istaraatiijiya oo ay ku ilaaliso danaheeda dhaqaale iyo amni. Waxaa jira kulan la qorsheeyey inuu ka dhaco Eritariya oo hogaamiyaasha saddexda dal Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ay ku soo bandhigayaan is-afgarad saddex geesooda oo la gaarsiin karo ilaa heshiis istaraatiijiyadeed. Dalalka ku hareeraysan Soomaaliya, gaar ahaan Itoobiya iyo Kenya, kuma faraxsana saamaynta Masar ee Soomaaliya, wuxuuna dadaalkoodu yahay sidii loo dhimi lahaa saamaynta Qaahira. Labada dal ee joogitaanka ciidan iyo saamayn siyaasadeedba ku leh Soomaaliya waxay gacanta ku hayaan maamul goboleedyada ka soo horjeeda dowladda federaalka, halkaa oo ah isha caqabadda iskaashiga istaraatiijiyadeed ee Soomaaliya iyo Masar. Ankara ayaa dhankeeda laga arkayaa inaysan doonayn dal kale oo kula tartama dhaqaalaha iyo saamaynta milatari ee Soomaaliya. Heshiiska iyo saamaynta Masar ayaa sidoo kale isku rogi karta caqabad hor leh oo wax u dhimi karta xasiloonnida siyaasadeed iyo tan amni ee waddanka. Soomaaliya waxay muddo dheer ku jidhaa soo kabasho gaabisa, iyadoo hadda dowladdu u muuqanaysa inay ku guulaysanayso dhismaha ciidan qaran oo awood leh, islamarkaana ilaaliya xaduudaha dalka iyo amniga gudaha. Xaaladani ayaana udubdhexaad u ah sababta uu dalku iskugu rogayo mid ay ku tartamaan dalal kuwa oo qaarkoodana iska soo horjeeda kale Soomaaliya. Si loo dhimo saamaynta iyo faragelinta shisheeye, iskaashiga istaraatiijiga ah ee Masar waxay Soomaaliya uga faa'iidaysan kartaa hab lagu dardargelin kara dibudhiska ciidanka iyo qalabeyntooda Soomaaliya, si ay ugu soo muuqato inay tahay dal awood xooggan ku leh gobolka, iyadoo awood u yeelanaysa sugidda amniga xaduudaheeda iyo qalabaynta ciidanka, taa oo hadda dowladdu ay ku dadaalayso sidii ay uga midha dhalin lahayd, islamarkaana uga faa'iidaysan lahayd wadamada leh quwadda iyo wax soo saarka ee doonaya inay la yeeshaan iskaashiga dhow. Dowladda waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa ku fashilantay qorshe ay doonaysay inay iskugu keento hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland si ay ugu midoobaan khilaafka labadaasi maamul haatan kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka ayaa ka shaqaynaysay arrintani tan iyo markii uu dib isku doortay hogaamiyaha Jubbaland bishii Noofembar ee 2024-tii dabayaaqadeedii, waxayna doonaysay inay labada hogaamiye iskugu geyso magaalada Dubay si ay u gaaraan midnimo ay ku wajahayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu horkacayo. Imaaraadka oo caan ku ah faragelinta uu ku sameeyo siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa sannadihii dambe waxa uu xoojinayay xiriirka gaarka ah ee uu la leeyahay maamul goboleedyada hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo si gaar ah u soo dhowaystay hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale waxaa dhowr jeer uu madmadow soo kala dhex galay isaga iyo Villa Soomaaliya tan iyo markii uu talada dalka qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo uu dib u soo celiyey xiriirkii Dubay oo go'naa markii uu yimid xafiiska, maadaama oo uu dalka ka cayriyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo u dulqaadan waayey faragelinta ay Dubay ka wada gudaha Soomaaliya ee arrimaha siyaasadda. Hadda bilihii ugu dambeeyey Imaaraadku waxa uu diyaarinayay kulan la iskugu geeyay magaalada Dubay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe si ay u qaataan qorshe wadajir ah oo ay ku wajahayaan Villa Soomaaliya. Hase yeeshee arrintaasi ayaa fashilantay kadib markii ay ka war heshay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hogaamiyaha Puntland ayaa isagu si joogto ah u taga dalka Imaaraadka Carabta, maadaama aanay jirin xayiraad dhanka duulimaadka ah oo ay saadhay dowladdu maamulkaasi. Hase yeeshee dowladdu waxay xayiraado dhanka duulimaadka ah saadhay deegaanada Jubbaland, iyadoo markii ugu horraysay dhowaan arrimo caafimaad dartood uu Axmed Madoobe uga baxay Kismaayo kuna tegay Nairobi tan iyo markii uu qabsaday doorashada isku caanashubka ah. Imaaraadku isagoo doonayay in safarkaasi caafimaad ee Axmed Madoobe uu ku tegay magaalada Nairobi uu ka faa'iidaysto, ayuu isku dayay in hogaamiyaha Jubbaland looga sii gudbiyo dalka Imaaraadka si halkaas ay iskugu arkaan Siciid Deni.
Hase ahaatee, dowladda federaalka ayaa cadaadis xooggan ku saadhay Kenya in Axmed oo markii horeba u tegay Nairobi howlo caafimaad aanu dalkeeda kasii gudbi karin, taasoo keentay in xabsi guri looga dhiga magaalada Nairobi. Waa tahay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maxkamad saaraya taliyaasha ciidamada milatariga iyo booliiska Somaliland kadib markii uu shalay ka qaaday xilalkii una magacaabay taliyaal kale. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynuhu ku amray xeer ilaalinta inay diyaariyaan galdacwadeedka labadani taliye ee Nuux Taani oo milatariga haystay iyo Dabagale oo booliiska haystay, waxaana lagu haystaa labadaba laba qodob oo ah musuq maasuq iyo ku tagrifal awoodeed intii ay xukunka joogeen lana shaqaynayeen Muuse Biixi. Labada taliye ee xilka laga qaaday ayaa xoguhu tibaaxayaan in madaxweyne Ciro ay u yimaadeen odayaal dhaqameed erga ah, walow aan si rasmiya loo xaqiijin karin, kuwaasoo doonayay in ay ka dambabaasaan eedeymaha loo haysto labada sargaal. Si dhow ayaa loo eegayaa halka tallaabadani ay gaadho oo ah ballan uu si caam ah fagaare uga sheegay madaxweynuhu in uu maxkamada saari doono haddii uu ku guulaysto ololihiisi doorashada ka hor intii aanu xafiiska qabsan. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.